In ka badan 15 sano, Vicky White waxay ahayd shaqaale dowladeed oo aad loogu kalsoon yahay. Waxay ku caanbaxday howlkarnimo, daacadnimo iyo rikoor aad u heer sareeya. Shaqsiga ugu dambeeya ee aad weligaa kaga shakin lahayd in uu geysto fal sidan oo kale ah. Balse 29-kii Abriil 2022-dii, daqiiqado yar kadib markii ay Vicky timid xabsigii ay ka howlgeli jirtay, waxay kaamirooyinkii soo qabteen iyadoo xabsigii kasii saaraysa dembiile arxan daran ahna dilaa ku xukuman 75 sano oo xabsi ah. Si tartiib ah waxay uga baxeen albaabka dambe ee xabsiga, iyagoo fuulay gaarigeedii, sidiina ku mirqay bilaa rabshad ama caqabad. Tani waxay ahayd ka baxsasho xabsi oo aanay jirin mid loo dhigo. Sheekaduna hadeer unbay bilow tahay, oo wixii ay dembibaarayaashu kala kulmeen kiiskan ayaa noqday mid aanay cidna marna filanayn.
I'm gonna grab it. Let me a little bit.
Vicky waxay ahayd kaaliyaha agaasime ee xabsiga Lauderdale County ee magaalada Florence, gobolka Alabama, dalka Maraykanka. Waxay lahayd 17 sano oo khibrad shaqo ah, iyadoo ka mid ahayd shaqaalaha loogu jecel yahay, kuna guulaysatay abaalmarinta shaqaalaha sanadka afar jeer. Balse dhammaan guulahani ayaa noqon doona hal bacaad lagu lisay. Waa 29-kii Abriil 2022-dii. Vicky waxay ilaaliyaasha kala howlgelayay xabsiga ka wargelisay in mid ka mid a maxbuusyadii ku xirnaa jeelka ay u kaxaynayso qiimeyn caafimaad xagga dhimirka ah oo uu maantay uga diiwaangeshanaa xarunta maxkamadda, balse waxaa dhaqankeedii laga dheehan karay in ay wax badan qaldan yihiin. Ugu horreyn, Vicky waxay maxbuuskii kaxaynaysaa iyadoo keliya, taa oo ahayd mid gebi ahaanba mamnuuca, iyadoon la ogolayn in wax ka yar laba askari lagu kaxeeyo qof maxbuus ah. Balse xilka sare ee ay ka haysato xabsiga iyo sumcaddeeda aawadeed, waxay awooday in ay ka dhaadhiciso saraakiishii ilaalada in aanay waxba dhiba ku sugnayn oo ay awooddo in keligeed ay kaxayso, una sii raacisay in askar badan ay kaga horeeyaan xaruntii maxkamadda oo ay iyagu gacanta u gelin doonto. Wuxuuna gaarigeedii sidii uga dhaqaajiyey xaruntii xabsiga, iyadoo sida loo malaynayay u socota xaruntii maxkamadda. Balse muddo 6 saacadooda kadib, xilli dhammaan maxbuusyadii ku sugnaa maxkamadda dib loogu soo celiyey xabsigii, ayay saraakiishii xabsiga ka war heleen in Vicky iyo maxbuuskeeda midna uusan dib u soo noqon. Markii ay la xiriireen xaruntii maxkamadda si ay wax uga weydiiyaanna, waxaa la wargeliyey in maxbuuska ay sheegayaan uunan wax kulan ah uga diiwaangashanayn maxkamadda, si la mid ah Vicky ama isagana midkoodna uusan maanta iman xaruntooda. Hal goor ayuu waaga ku baryey madaxdii xabsiga oo iyagu haddeer uun ku baraarugay in Vicky iyo maxbuuskeedii halka ay u baxeen aanay ahayn maxkamadda, sidoo kalena aynan marna dib u soo noqon doonin. Waxay markiiba bilaabeen baaritaano qoto dheer iyo in ay dib u daawadaan dhammaan kaamirooyinkii ku hareereysnaa xabsiga, iyagoo ka raadinaya tilmaam yar oo ku hagi karta halka ay ku dambeeyaan Vicky iyo maxbuuskeeda. Maxbuuskan ay la baxsatay Vicky waxaa lagu magacaabaa Casey Cole White. Waa dilaa ku xukuman 75 sano oo xabsi ah, lehna diiwaan dembiyadeed tiro badan oo isugu jira dhac, isku dayo dil, xadgudub reereed, afduub iyo isku dayo baxsi. Waa nin naxariis daran oo xitaa si wuxuushnimo ah wiil yar oo la dhashay ugu weeraray kuna jir dilay faas. 7 sano uun ka hor, 2015-kii, Casey wuxuu isku dayey dilka saaxiibadiisii hore kadib markii ay ka carartay gurigooda jirdil iyo xadgudubyo ba'an oo uu kula kacay aawadeed. Bishii Disembar ee sannadaasi, xilli ay ku sugan tahay guri mid ka mid ah asxaabteeda oo ay ugu dhuumanaysay asaga, ayuu Casey oo hubaysan u dhacay gurigii, isagoo si buuxda u damacsan in uu ka takhaluso gebi ahaanteeda. Wuxuu dhowr jeer xabado ku furay dhankii saaxiibadiisa hore, oo iyadu nasiib wanaag ay u suura gashay in ay ka baxsato ka hor inta uusan gacanta ku dhigin. Waxayna ahayd xilligan markii uu Casey bilaabay in uu ka cararo booliiskii Alabama, isagoo si isdaba joog ah gobol kasta uu tago uga geysanayay xatooyo guri, dhac gawaari oo mid ka mid ah uu ku dhaawacay darawalkii uu u geysanayay dhaca, ilaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay kadib iska hor imaad adag oo dhex maray isaga iyo askar badan oo ka tirsan booliiska.
Put the gun down, bud. Hey,
Taa oo ugu dambeyn keentay in liiskan dheer ee dembiyadiisa uu ku mutaysto 75 sano oo xabsi ah, isagoo la dhigay xabsiga William E. Donaldson. Xilli Casey uu ku jiro falalkan foosha xun, Vicky waxay ku nooshahay nolol nabdoon misna aad u qurux badan, taa oo keenaysa su'aasha ah: sidee ninkan wuxuushnimada iyo arxanka daran uu ugu soo biiray nolosha xasiloon ee haweeneydan, halkayse iskala jaanqaadeen? Hagaag, sannaddii 2020-kii, xilli Casey uu muddadii xarig ee lagu xukumay ku qaadanayo xabsiga William E. Donaldson, wuxuu dembibaarayaashii u qirtay dilka haweeney 59 jir ah oo lagu magacaabo Connie Ridgway, oo iyadoo lagu dilay gurigeedii muddo 4 sano ah ka hor.
Kiiskan ayaa ahaa mid ay booliisku wax xal ah u waayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Caseyna wuxuu dilkii haweeneydan ka bixiyey tafaasiil ay adag tahay in uu ogaado cid aanan ahayn dilaagii geystay falka. Inkastoo si dhaba looga warhaynin sababka uu u dilay haweeneydan, haddana wuxuu dhowr jeer ku andacooday in qof uusan garanayn uu lacag ku siiyey dilkeeda. Qirashada dilkan ayaana ahayd midii keentay in ninkan loo soo wareejiyo xabsiga Lauderdale County oo ahaa halka ay ka shaqaynaysay Vicky si uu ugu sugo maxkamadda. Vicky oo xilliga ninkan lagu soo wareejinayo xabsigeeda da ahaan jirtay 54 sano, ay iyada iyo siyageedii hore waxay kala tegeen muddo dhowr sano ah ka hor. Marka laga soo tago hooyadeed oo da ahna, ma jirin cid kale oo ay leedahay, waxayna nolosheeda oo idil ay noqotay mid niyajab iyo cidlo ay buuxdhaafisay, kuna soo koobmatay oo keliya shaqadeedan daalka badan. Kadib markii ay Casey kula kulantay xabsiganna, waxay si kadis ah u heshay xiisihii iyo dareenkii ka maqnaa nolosheeda iyo isbeddelkii ay raadinaysay. Wax weliba waxay ku bilowdeen sheekooyin iska yaryar, iyagoo meeshii ay iskala jaanqaadeen noqday magaca saddexaad ee ay isla wadaagaan, Vicky Davis White iyo Casey Cole White. Balse muddo yar un kadib waxay sheekooyinkii yaraa isku bedeleen kaftan, baashaal iyo xogaha ammaan ah, taa oo keentay in Vicky ay waqtiyo dheeri ah la qaadato Casey. Waxay bilowday in shaqadii ay soo gasho ka hor jadwalkeeda, sidoo kalena ay ku dahdo iyadoo kasii dabamarta xiliyadii ay ka bixi jirtay. Muddadan ayaa in badan Vicky laga dheehan karay farxad joogto ah iyo in ay si wacan ugu riyaaqsan tahay shaqadeedii marka hore ula muuqatay mid caajis iyo daal badan. Wax badanna kama soo wareeganba ilaa Vicky ay bilowday in Casey ay siiso mudnaan gaar ah, sida cunooyin dheeri ah iyo in ay ilaaladii xabsiga ku cadaadiso in ay naxariis iyo dabacsanaan u muujiyaan Casey. Mudnaantan iyo daneyntan gaarka ah ayaana aakhirkii keentay in dhexdoodii uu ka dhasho xiriir jacayl. Vicky ayaana markan bilowday in ay kasii darto, misna iyadoo adeegsanaysa awoodda iyo mansabka ay ku leedahay xaruntan ay samayso waxyaabo xadka dhaafsan. Waxay marar badan Casey u ogolaatay in uu la aado qaybo ka mid ah xabsiga oo aan marnaba la ogolayn in qof maxbuus ah la geeyo, iyadoo sida la qiyaasayay goobahan ay ahaayeen meesha ay ku wada xaajoon jireen. In muddo ah wuxuu xaalkoodii kusii socda sidan. Vicky waxaa ugu dambeyn ku beermay dareen aad u halis ah, iyadoo bilowday in ay dhibsato derbiyadan kala ilaalinaya iyada iyo ninkan ay ka jamatay dunida, jacaylka xaddaafka ahna ay u hayso. Waxayna markan diyaar u ahayd in dhammaan noloshii qurxooneed iyo sumcaddii ay dhisatay ay burburiso si ay nolol xorriyada ula qaadato dilaagan halista badan. Go'aan aysan ilaa haddeer Vicky ku baraarugsanayn in uu noqon doono kii ugu xumaa ee ay abid nolosheeda gaarto, halka iyadu ay wax weliba weyn doonto. Waxayna sidii ku biloobeen in ay dejiyaan qorshihii ay ku baxsan lahaayeen, misna nolol farxadeed oo aan la qiyaasi karayn ay ku wada qaadan lahaayeen. Madaxdii xabsiga iyo dhammaan asxaabtii ay la shaqaynaysay Vicky ayaa amakaag dhabanada wada qabsaday. Se nasiib darro, xilliga ay dhammaan sirihii u qarsanaa Vicky ay ka salgaareen waxay ahayd waa ay aad uga daaheen. Waataa haddeer muddo 6 saacadooda ka hor ay Vicky la baxsatay Casey, misna ay la'yihiin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Mar kasta oo madaxdii dembibaarayaashu ay si qoto dheer leh usii eegaan cadeymaha hor yiilayna, waxaa usii caddaataa dhaqamo badan oo ka hoos baxay, misna ay ka dhihan kareen in Vicky ay wax ka qaldan yihiin. Waxaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay Vicky iyo Casey laga dhihan karay qaabka ay Vicky ula dhaqmayso ninkan iyo sida ay ugu kalsoon tahay, iyadoo sida muuqataba horsocota dembiilahan, misna dhabarkeeda si toos ah u aadinaysa, taa oo ah mid aan loo ogolayn, maadaama laga yaabo in qofka dembiilaha ah uu weeraro askariga haddii uu fursad ku helo. Ta xigta, waxaa kaloo farta lagu fiiqay in xilliga ay ninkan ka soo saaraysay xabsiga ay sidato baaskooladeeda, taa oo iyana ah mid gebi ahaanba mamnuucan in hub lala galo gudaha xabsiga, cabsi laga qabo in hubkaasi uu si lama filaan ahay gacanta uga galo qof maxbuus ah. Almuhim, dembibaarayaashii markan waxay ka daaleen daawashada kaamirooyinkii, wax weliba oo ay u baahnaayeenna waa iyagan yaqiinsaday. Hadeertanse waxay diyaar u ahaayeen ugaarsiga Vicky iyo Casey, iyadoo ay sidii ku bilowtay baadigoob qaadan doona muddo 11 maalmood ah. Maalinkii koowaad ee ugaarsigoodan, waxaa dembibaarayaashii lasoo wargeliyey gaariga booliiska ay ku baxsadeen Vicky iyo Casey oo lagu baakimay mall ku yiilay magaalada. Balse caqligii ay u degtay Vicky, qaybta ay gaarigan kaga tagtay ma lahayn wax kaamira ah oo ay booliiska kala socon karaan jihada ay qabatay. Markii ay ku fikireen in gurigeedii ay ka daydayaan tilmaamo kalena, waxaaba dembibaarayaashii ka war heleen in dhowr maalin uun ka hor ay Vicky iska iibisay gurigii, iyadoo ku gaday lacag aad u raqiis ah oo gaaraysa 95,000 Oo dollar, halka gurigeedii uu ku fadhiyey wax ka badan $250,000. Middan oo ahayd qayb ka mid a qorshahoodii baxsadka ayay Vicky qaar ka mida lacagtii yareed ay ku iibisay gurigeeda ku gaday alaab shakigii booliiska ay qabeen u caddaysay, kuwa oo isugu jira gaari, hub dhowr nuuca iyo dhar rageed. Waxaa muuqatay in Vicky iyo Casey ay isku diyaariyeen nolol dheer, iyagoo si qoto dheer ah u qorsheeyey baxsadkoodan iyo tallaabo kasta oo ay qaadi lahaayeen. Waxayna qoladii booliiska yaqiinsadeen arrintan maalinkii shanaad ee ugaarsiga, kadib markii ay mid ka mid a kaamirooyinkii ku hareereysnaa xaruntii mall-ka ahayd ay ka heleen muuqaal ay duubtay 2 maalin ka hor baxsadkii, Vicky oo gaari cusub nuuciisuna uu yahay 2007 Ford Edge ku baakin garaynaysa barxadda weyn ee mall-ka. Site lama filaanka ku noqotay raggan ayaa ahayd in markii ay dib u eegeen gaarigii uu weli goobtiisii yiilay, misna aan laga dhaqaajin, taa oo ka dhignayd in Vicky ay ka warhaysay sida ay u dhaqmi doonaan booliiska, gaariganna uu ahaa dabin ay u dhigtay si ay ugu mashquuliso inta ay kasii baxayaan magaalada. Balse booliiskii oo arrintan kala baxay tilmaam hor leh ayaa iyagu qiyaasay in haddii Vicky ay gaarigan cidlaysay ay ka dhigan tahay in uu jiro gaari kale oo ay iibsatay misna ay ku baxsatay. Raadin badanna kuma qaadanba ilaa uu la soo xiriiray nin degnaa xaafad ka agdhow xaafaddii Vicky oo isagu u sheegay in uu gaarigiisii mustacmalka ahaa ka iibiyey gabar iyo nin isla socday maalinkii baxsadka. Inkastoo xogtani ay muhiimad weyn u lahayd dembibaarayaasha, haddana dhan kale marka laga eego ma ahayn mid si weyn u dedejisay misna uga caawisay booliiska in ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin Vicky iyo Casey. Balse maalinkii lixaad ee baadigoobkii, xog ka timid nin ganacsato ah oo goob lagu dhaqo gawaarida ku leh gobolka Indiana oo qiyaas 700 kilomitir u jirta xabsigii ay ka baxsadeen ayaa kiiskan si ballaaran u furay, isagoo qoladii booliiska soo wargeliyey in ninka ka soo baxsaday ee ay ku raajoogaan uu kaamirada ku hayo. Ninkan oo isagu sida caadada ahaydba ku jira howlihiisa maalinlaha ah ayaa wuxuu arkay arrin uu la yaabay kadib markii uu goobtii lagu dhaqeeyey gawaarida ee uu lahaa ku dhex arkay gaari oo meeshan looga tagay. Gaarigan ma ahayn mid ciladaysan oo qof inta uu uga dhexalaabay goobtan isaga tagay. Markuu aad uga shakiyey gaarigan qalabkiisa u dhammaystiran yahay ee saacadda badan isaga dhex baakiman halkan, ayuu bilaabay in uu dib u eego kaamiradii ku xirnayd goobta, isagoo raba in uu eego cidda ay tahay qofka kaga tegay halkan. Se isla markii uu indhaha ku dhuftay ninka ay kaamiradiisu qabatay, wuu aamini waayey. Waaba isla ninkii ay ku raajoogeen booliiska Alabama ee dhammaan warbaahinada laga hadalhayo sheekadiisa. Milkiilihii wuxuu markiiba wacay qoladii booliiska oo iyagu kala wareegay dhammaan muuqaaladii ay duubtay kaamiradiisa, bilaabayna taxliilinta halka uu qabtay Casey kadib markii uu halkan kaga tegay gaarigii. Waxaana u furmay albaab hor leh, iyagoo muuqaaladii ka dhex helay Casey oo isagu galaya gaari kale oo nuuciisu yahay Cadillac DTS. Balse raggii booliisku waxaa soo food saartay mushkilad hor leh. Inkastoo nuuca gaariga uu yahay ay si fiican u garteen, haddana muuqaalkii oo tayadiisu ay liidato darteed marna ma ogaan karin taargo nambarka uu sito gaarigan, taa oo kaga dhignayd in kumanaanka gaari ee la midka ahi aysan ka dhex garanayn. Se nasiib wanaag, xilli ay ku dhow yihiin in ay rajo dhigaan ayay go'aansadeen in hal goorba ay iska tijaabiyaan hal waddo oo u bannaanayd, taa oo ah in taargo nambarka gaarigii looga tagay goobtan lagu dhaqo gawaarida ay geliyaan sistamka lagula socdo taargooyinka gawaarida mara laamiyada waaweyn ee gobolka. Markii ay sameeyeenna waxay hal goor aamini waayeen nasiibkooda. Kaamira kasta oo soo qabata gaarigii ay gacanta ku hayeen waxaa gadaashiisii daba socda isla gaarigii yaraa ee ay taargadiisu raadinayaan oo markan si fiican u muuqata. Booliiskii waxay markan aaminsanaayeen in ay gacanta ku hayaan Vicky iyo Casey, misna ay aad uga dhow yihiin una badinayaan in gobolkan ay tahay meesha ay ku dhumaalaysanayaan. Balse sheekadu wayba ka dhoweyd sida ay filanayeen. May 9-keedii 2022-dii, maalinkii 11aad ee baadigoobkan, askari booliis ah oo sida caadada ahi isaga jira howlihiisa maalinlaha ah ayaa si kadis ah isagoo ku agmaraya hotel yar oo lagu magacaabo Motel 41 wuxuu indhaha ku dhuftay gaari yar oo ku jira baarkinka hotelka. Gaarigan waa isla nuucii ay ku raajoogeen muddadan, balse sida kadiska ah ee uu indhaha ugu dhuftay aawadii maskaxdiisa su'aalo badan ay isweydiinaysaa. Wuxuuna markiiba bilaabay in uu eego taarga nambarka gaarigii, middaa oo 100% ay u soo baxday in ay tahay isla taargadii ay hayeen. Wuxuu markiiba wargeliyey qoladii booliiska oo iyagu sida ugu dhaqsiyaha badan ku hareereeyey dhammaan hoteelkii, kuna tala jira sida ay Casey iyo Vicky oo ay og yihiin in ay hubaysnaayeen, daqiiqad kastaana furi kara rasaas looga soo saari lahaa hoteelka iyadoona cidna aysan dhibaato gaarsiin. Balse Vicky iyo Casey oo iyagu aad moodo in markiiba ay ka war heleen kana shakiyey dhaqdhaqaaqa zaa'idka ah ee ka jira hoteelka ayaa.
Bilaabay in ay ka cararaan, iyagoo ka baxsaday albaabka dambe ee hoteelka, sidiina gaarigoodii kula cararay. Cutubyadii booliiska ee ku sugnaa bannaanka hoteelka ayaa durbadiiba iyagana bilaabay in ay ceersadaan gaarigii yaraa ee uu Casey darwalka ka yahay, kuna socda xawaaraha ugu sareeya ee uu ku wadi karo. Daqiiqado dhowr ah oo u muuqday wax ka badan saacado kadib, mid ka mid a gawaaridii booliiska ayay u suura gashay in uu ku horjaro gaarigii Casey, oo isagu markiiba gaarigii kala degay laamiga, bilaabayna in uu ku dhex wado goob darjiime ah, halka oo si lama filaan ah uu gaarigii hal goor kula gadoomay isaga iyo Vicky. Waxaa hal goor is hor istaagay raggii booliiska oo ku qaylinaya in Casey gacmihiisa uu bannaanka u bixiyo, kana baqaya in xaaladda uu sii xumeeyo, adeegsadana hubka uu sito. Ugu dambeyn waxay si nabada ugu suura gashay in ay gacanta ku dhigaan Casey Cole White, balse dhanka kale xaaladdu waa hore ayay farahooda ka baxday oo Vicky way hudaysay. Raggii booliiska ahaa marka ay bannaanka u soo saareen Vicky, waxaa u caddaatay in ay ku naf weyday xabad uga dhacday dhanka madaxa, inkastoo aysan iyagu sheegi karin sida ay wax u dhaceen. Wuxuu markii dambe Casey u sheegay maxkamadda in Vicky ay iyadu iska toogatay madaxa, kelmad ka dhaadhici weyday dad badan, iyadoo sida ugu badan la aaminsan yahay in isagu uu ka dambeeyey dilkeeda, maadaama dhowr jeer uu dhaleecayn u jeediyey kuna tilmaamay in sababkeeda aawadii ay keentay in mar kale loo soo qabto. Casey waxaa isagu markii dambe lagu xukumay xabsi daa'in ah inta noloshiisii ka hartay, oo haddeer uu ku qaadanayo xabsiga weyn ee Bessemer, Alabama, halka Vicky ay iyadana nolosheedii quruxda badnayd iyo sumcaddeeda ku weyday muddo gaaban iyo dareen xun oo ay naftiisii mahore u qaaday.